Xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa sheegay inuu ka walaacsan yahay xaaladda Soomaaliya kadib dagaaladii Axaddii ka dilaacay magaalada Muqdisho. Warmurtiyeed ka soo baxay afhayeenka xoghayaha guud Stephen ayaa sidani ahaa: Xoghayaha guud wuxuu aada uga walaacsan yahay iska horimaadyadii hubeysnaa ee dhowaan ka dhacay magaalada Muqdisho, waxa uuna mar kale ku celinayaa baaqiisii ahaa in dhammaan saamileyda Soomaaliya ay ka joogsadaan rabshadaha dambe oo ayna ku xaliyaan khilaafkooda wadahadal iyo weliba tanaasul. Xoghayaha guud wuxuu ku boorinayaa dhammaan saamileyda Soomaaliyeed inay si dhaqso leh dib ugu laabtaan wadaxaajoodkoodii, islamarkaana ay gaaraan heshiis ku salaysan hanaankii doorashada ee 17-kii Sebtembar iyo soo jeedintii Baydhabo. Hadalkani ka soo baxay afhayeenka guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa ku soo aadaya xilli xaaladda magaalada Muqdisho ay noqonayso mid sii cakiran, iyadoona haatan ay wejiyo kale yeelatay xaaladaasi, waxaana sidoo kale magaalada ka jira barakacyo iyo xaalado kala duwan oo bini'aadanimo. Ma jirto ilaa iyo haatan wax wadahadal ah iyo wax wada xaajood ah oo u furmay musharaxiinta mucaaradka iyo weliba dowladda federaalka ee Soomaaliya oo xiisadani ka taagan Muqdisho ay ka dhaxayso. Waa Mahad Bashiir Cismaan Mahad Xilif, telefishinka caalamiga ee Sooyaal, Cabudo.